Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam odaga.
Soomaalida waxay u baahan yihiin horta inay tixgeliyaan waxaa la yiraaho ilma adeer isku uur ahayn ma iideysan karaan, waa maya. Horta in niyadda laysku furo oo waxa wanaagsan
Markaas
Soomaalinimo
oo walaaltinimo ah Yaa in horta kow la fiiriyaa, lagu dadaalaa.
ayadoo la fiirin wax walba.
Hadda dadkan hadda oo communitygan la sameeyey oo waxa ah istaag ah, waxa loo sameeyey waxa waaye in meeshii wixii oo khaldanna waa khaldan yahay inay dhahaan, wixii sax ana waa sax inay dhahaan. Horta qofka walaalkaaga ah markuu ku dhaho "Walaalow istaag," waa wax fiican, ka istaag waxaan.
Waxaan haa dhibay ku ogaanay.
Waayo faa'iida male. Waa la ogaaday. Yaa afkayga furan, afkayga aa u furan inaan jece aanquuta leh. Waxaa ka fiican iimaan Allah uur buuxiya.
Iimaan Allah urba.
Iikar Maxamed Iikar ma la rabo.
Yaa rabi Jamaal.
Yaa ma la rabo. Waxa waaye cilmigiisa iyo caqligiisa iyo diiniyadiisa ma la rabo oo khabiil a la rabaa.
Landheera
Oo landheera ma aha oo waa laangaaba. War waa kuwa oo 0.5-ka iyo war waxaad yeelaysaan waxaan khabiil ma aha, waxa waaye wax qabad waaye, walaaltinimo waaye. Waxa xun yo inuu nii sheego, waxa fiicanne inuu niigu toosiyo. Waayo waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay toosa toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran ha taageerina weligiina.
Aniga fardheera waxba qaadan.
Waayo alxamdulilah waddan fiican waa ku noolnahay, wax baahi u dhinto haya male. Markaa aniga waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, inta communityda oo maanta oo Soomaaliya u furan yaa waa waxa waaye inaan wax loo qabto Soomaalida oo ku nool Rochester, Minnesota. Ma aha wax in laga dumiya, ma aha wax in loo dhisa waaye. Marka waxa waaye, walaalayaalow, waxaan leenahay kuwa hadda maamulka loo dhiibay ee ah istaag iyo inta kaleete community oo furan iyo walaalayaalow, laba gacan isdhaaftay ayaa gacal ku jiro.
Waa kaasa.
Marka asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.